Haye, Maxamed Daawud.
Farxaan qaalidii dumar, qoraxay dhexdeediyo qabri dahar ku noolayd. Ee shimbir hadalka qaadiya ku qadarisay erayada qisadiyo micnaha sida. Farxaan qaalidii dumar, qoraxay dhexdeediyo qabri dahar ku noolayd. Ee shimbir hadalka qaadiya ku qadarisay erayada qisadiyo micnaha sida. Waxaan qalinka goordhexe oo habeenkii qaar tegay ugu qaatay xaashida ina sida qardhaastay samir qoorta kuu sudho. Waxaan qalinka goordhexe oo habeenkii qaar tegay ugu qaatay xaashida ina sida qardhaastay samir qoorta kuu sudho. Inkastood qadarisooda qalbigaaga keligeed ku qabiratay meelada, qadar weeye Eebbe quusoo calooliyow calooliyow yoon ku qaadin weliga. Inkastood qadarisooda qalbigaaga keligeed ku qabiratay meelada, qadar weeye Eebbe quusoo calooliyow calooliyow yoon ku qaadin weliga. Haddaan qeexa sheekada kala qaado erayada, quman waa la guursaday. Qool ninbay u joogtaa, qorma wacan u gogoshaa oy quud wadaagaan. Haddaan qeexa sheekada kala qaado erayada, quman waa la guursaday. Qool ninbay u joogtaa, qorma wacan u gogoshaa oy quud wadaagaan. Waxaan caadilka u qorin ruuxii qorshaystaa, marka ay qallibantuu dib u qoomameeya intuu qaxar u soo maray. Waxaan caadilka u qorin ruuxii qorshaystaa, marka ay qallibantuu dib u qoomameeya intuu qaxar u soo maray. Inkastood qadarisood qalbigaaga keligeed ku qabiratay meelada, qadar weeye Eebbe quusoo calooliyow calooliyow yoon ku qaadin weliga.
Keligeed ku qabiratay meelada, qadar weeye Eebe, quuso caloliyow, caloliyow yoon ku qaadin weliga.